Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya qaraxii shalay galabi ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa lagu soo waramayaa in dhimashadu ay aada u korortay. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadka isbitaalada ku booqanayey. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa booqday isbitaalka iyo weliba goobtii uu qaraxa uu ka dhacay shalay. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ka soo diray Sharmaarke Xuseen Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay la socdaan badi mas-uuliyiinta golayaasha dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray goobta qaraxa shalay uu ka dhacay isgoyska Soobe oo kala qeybiya degmooyinka Wadajir iyo Hodan gobolkan Banaadir. Dadkan rayidka ah ee idiin muuqdo waa ehelada qaar ka mid ah dadkii ku geeriyooday qaraxii isgoyska Soobe. Waxa ayna baadigoobayaan dhaawaca ama meydad dadka ay ehelada yihiin oo goobta loogu soo sheegay. Meydadka qaar ayaa laga soo saarayaa dhismayaasha hoostooda oo qaraxaasi burbur u geystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ehelada goobta ku sugnaa la hadlay ayaa Ilaahay ugu baryay in samir iyo iimaan uu ka siiyo, shacabkana wax ugu baaqay in cadowga hal meel loogu soo wada jeesto.
Allah u naxariisto inta dhaawacan, Allah ka kiciyo. Waa musiibo qaran wey, waa musiibo runta lagu habsatay. Waana aragtaan qolada nabadiidka Shabaabka waxay la dagaalayaan dowladda maaha, shaksi maaha, waxay la dagaalayan waa shacabka Soomaaliyeed, waa kulligii waxay la dagaalayan. Bal dadka maxay galabsadeen meeshaan ay ku baabi'iyeen, ay ku laayeen? Maxay galabsadeen dadka? Maxay u dhinteen maanta oo intaas leeg? Maxay u dhinteen? Qadar Allah wey, sax weeye, laakiin waxba ma galabsan. Waxay lahaayeen hooyooyin, waxay lahaayeen aabbooyin, carruurteenay ahaayeen. Macnaheedu waxaa weeye inaan u istaagno, aan iska celinno cadowgan horarka ah oo ummaddeena maalin walba saan u laynayo, inaan iska celinno. Allahu naxariisto intii dhimatay. Annagu dagaalku waa wadeennaa, insha Allah dagaalku waa wadeennaa, laakiin waxaa loo baahan yahay kulligeen inaan u istaagno. Dagaalkan dowlad keliya ma aha, shaksina ma aha. Dagaalkan waa dagaal ku socda ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dadweynaha Soomaaliyeed ku socda. Haddaanan loo istaagin waan fadhiga laga kicin.
Intaasi kadib Maxamed Cabdulaahi Maxamed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa booqday xarumaha caafimaadka ee dadka dhaawacyada ah ee la geeyey. Booqashadiisa ayaa kusoo gabagabeeyey cisbitaalka Digfeer oo badi dadka dhaawacyada halista ah qaba ee gelinkii dambe xalay iyo shalay la gaarsiiyey. Waxa uuna dhakhaatiirta ugu mahadceliyey dadaalkooda, dhankiisana waxa uu dhaawacyadaasi u hibeeyey dhiiggiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa warbaahinta si kooban oo khiirad leh goobta kula hadlay.
Wixii shalay dhintay iyo dadkii dhaawaca ahaa waxay ahaayeen dad, maxaan idin idhaahdaa, maxaan ku idhaahdaa, hooyooyinah, aabbooyinah, walaalla ah yay ahaayeen oo Soomaaliyeed oon waxba galabsan. Xasuuqii dhacay shalay, insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxay ka baranaysaa, ma aha inay baqdin geliso. Waxaan ka qaadaynaa geesinimo, waxaan ka qaadaynaa inaan la dagaalno oo aan u istaagno oo si dhaqsi ah aan iskaga qabanno, aan u ciribtarno hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dalkan idinkaa iska leh. Waxa maalin walba weerarka lagu yahay oo la laynayo waa hooyooyinkiin, waa aabbayaashiin, waa idinka. Waxa horumarka loo diidayo waa dowladdiina wey. Waxa horumarka loo diidayo waa mustaqbalkiinna. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada ha u istaagaan, aan u wada istaagno. Dagaalkaani waa dagaal ku wajahan shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Ma aha dagaal ku wajahan dadka dowladda u shaqeeya, ma aha.
Gaarigan walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo gelinkii dambe shalay lagu qarxiyey isgoyska Zoobe oo ah isgoys inta badan bulshada Muqdisho ay isugu yimaadaan, ahna faris magaalaha Muqdisho, ayaa dadka waxa ay sheegayaan in gaarigan uu ahaa gaari xamuul ah oo qaraxaasi goobta ka fuliyey. Hase ahaatee dhimashada iyo dhaawaca ayaa subaxnimadii saakay qaybo ka mid ah waxaa laga soo saaraya dhismayaasha waaweyn oo iyagu markaasi kusoo dumay. Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.